Samada Ilaahay uu ka liibaanay daroortiisu ay qaadayn kuu ka dhiga Alla ka dhaha, aamiin dhaha. Kii daramadu ku baxaysa inuu Alla ka dhiga, aamiin dhaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa Siima TV. Waxaana ku soo dhowaataan taariikhda Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays. Waa ugaaskan 19aad ee beesha Ciise. Waxaynu ku lafaguri doonaa barnaamijka qaababkii kala duwanaa iyo jaranjarooyinkii loo soo maray qabashada ugaaska. Waxaynu kaga hadli doonaa natiijooyinkii ugu dambeeyey ee qabashada ugaaska. Haddaba natiijadii ka soo baxday kulamadii isdabajoogga ahaa ay soo xidhiirinayeen guddiga qabanqaabada ugaaska iyo gendihii xulidda ugaaska ee loo yaqaano gendaha ee ka socday qabashada ugaaska Waaruf iyo Gugumacad ama Geed Ugaas ayaa ku soo dhammaaday maalin Khamiisa in lagu soo bandhigo ugaaska 19aad, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays, oo lagu soo wareejay gacanta gandaha si loogu diyaariyo xafladda caleemasaarka oo aad loogu howlanaa, taasi oo ka dhacday magaala madaxda gobolka Salal ee Saylac. Ugaaskan oo aad loo sugayey waxaa damaashaad loo diray meelo badan oo ka tirsan Geeska Afrika, waxaana markii ugu horraysay ee ugaas uu qaato muddo ka badan 5 sano, sida ay tibaaxeen xubno ka tirsan guddiga xulidda ugaaska oo lagu magacaabo gandaha. Ugaaska Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays ay da'diisu ahayd 17 sanno jir. Sidoo kalena beesha Ciise ma aysan lahayn wakhtigaasi wax ugaasa ilaa 1994-tii oo uu dhintay ugaaskii ugu dambeeyey, Ugaas Xasan Xirsi. Qaabka iyo dariiqada loo maro doorashada ugaaska Ciise waxa ay ka duwan tahay qaabka ay u maraan qabaa'ilada kale ee Soomaalida. Qabashada ugaaska ama habka loo doorto ugaaska Ciisaha. Ugaaska Ciisuhu waa inuu noqdo Wardiiq, Wakhtishiile, reer Xasan Cabdalle amase Guntaweyne. Waa inuu noqdaa Ciise Ciise dhalay ilaa saddex abtirsiimo. Ugaaska hooyadii waa in ay noqotaa Bilcad, kollama noqoni karto dumeel amase xigsiin. Qolada ugaaska hooyadii si cad uma qeexna, hase ahaatee waa Ceeleeye. Ugaas Cumar hooyadii waxay ahayd reer Guulane. Ugaas Rooble Faarax hooyadiina waxay ahayd Mamaasan. Ugaas waxaa noqda nin qurxan oo isku buuxa oo dhallin yar. Waa qof deggan, hadalladiisuna miisaaman yihiin, soona jeeda. Waa inuu noqdaa deeqsi, qof dulqaad badan oo samir leh. Waa inuu noqdaa qof aan iin lahayn, waxaana la sheegaa in ay daruuri kor timaaddo qofka noqon doona ugaas, amase uu yeesho calaamado dadka gaarka ah. Nin madi ihi ugaas ma noqdo. Ugaasku waa astaanta udubdhaxaadka u ah isku xidhka Ciisaha iyo xeerka. Ugaasnimada Ciisuhu ma aha dhaxal carruurtiisu oo kama dhaxlaan jagada ugaasnimada. Ugaasnimada Ciisuhu ma aha mid ay koox yari ama qolo cayimi karto. Waa mid adag oo waddo dheer loo maro. Arrintaas ayuu Ciisuhu kaga duwan yahay qabaa'ilada kale ee Soomaalida. Ugaaska waxaa qabta guddi ka kooban 144 oday, kuwaas oo kala ah gende oo ka kooban 44 nin iyo boqolka oday. Boqolka oday waxaa ku jira guhaan, waa rag yaqaana cilmiga xiddigaha, faalka, faraha. Dadkaasi waa kuwo aqoontooda la hubo, waxna looga soo joogay. 2, geedjoog waa rag laga yaqaano dhammaanba gelinada uu Ciisuhu deggan yahay, sida Orax Joog waa Gaarisa, Ilka Case ama Saylac ilaa iyo Duuda, iyo Dameer Joog, Jaan Magarato ama Ugul, Case Joog, Biniin Joog, Jiddigale. Guddidaas oo ka kooban 144 oday ayaa degi goob ka dheer meel uu soo gaadhi karin cadowga Ciisuhu. Markii la qabanayo Ugaas Xasan Xirsi.
Guddiga 144-ka oday waxa ay degeen Waaruf. Guddidu iyaga oo ducaysanaya ayay hawsha baadhitaanka ninkii noqoni lahaa ugaaska beesha ay u howlgalayaan si foojigan oo habsami leh oo cidna la dareensiinayn xulashada la wado. Guddigu waxay iska dhex dooranayaan 10 oday oo reeraha ugaaska laga yaqaan oo aad u garanaya. 10-kaas oday waxa ay soo baadhayaan ninkii ugaas noqon lahaa, waxayna soo xulayaan 7 nin oo ay si tafatiran uga sheekeeyaan taariikhda isirkooga iyo dabeecadahooga, isla markaana waxa ay tilmaamo badan ay ka bixinayaan habdhaqankooga. Kadib daraasaad ballaadhan ay ku saabsan 7da nin ee la soo xulay, waxaa loo soo bandhigi 144 oday oo go'aan ka gaadhi doona marka ay xiddigaha faal iyo faraha ay u eegaan. Waxayna tartansiinayaan kama dambayn labada nin ee isku soo hadha ee loo maleeyo inay noqon karaan ugaas. Marka la xusho ninkii noqon lahaa ugaas, waxay odayadu dul tegi doonaan reerka laga xushay ugaaska. Habeen dayaxu uu yahay 15aad waa beriga ayaa la qabani ugaaska, iyada oo reerkii uu ka tirsanaa aynan waxba arrintaasi ay ka ogayn oo ayna hurdaan. Nin Sacad Muuse ah oo reer Guulane ah ayaa qabashada ku horayn, isagoo oo leh: "Lagu reeyow Ugaas Rooble, rayadaadaa dadka deeqde." Markaasi odayada kalena ereedaas ay kaga daba dhawaaqayaan, iyagoo nin walba garabka taabanayo. Waxaana laga daadini darkiisii uu xidhnaa, waxaana loo xidhi mara xariir ah. Waxaana u xidhi nin wardiiqa oo reer Yuusuf reer Geeddi Cali ah, waana reerka cimaamadda ugaaska u xidha kana tuura. Waa la fadhiisini ugaaska oo waxaa lagu fadhiisini macawis, waana loo ducayn oo qandhuufta loogu tufi. Macawistana waxaa keena Xasan Gadiije reer Aadan. Dabadeed ugaaska waa la wareejini. Habeenka ugu horreeya waxaa la geyn guri reer Xasan Gadiishe ah, waxaana la siin caano ama cadiin. Habeenka labaad waxaa soo dhoweyn reer Wardiiq ah oo Yuusuf ah. Habeenka saddexaadna waxaa soo dhoweyni reer Odax Gob ah. Marka odayadu ay soo dhammaystiraan wareejintaas ugaaska, waxaana lagu soo celini reerkii uu ka dhashay oo si cad loogu sheegay inay ugaaska baylahda ka dhabaan oo si fiican u hayaan muddada laga maqnaani doono. Waxaana lagu dhihi: "Ugaasku uu naga dhaxeeyaa, waana ammaano aan nii dhiibannay." Habka boqoridda ugaaska iyo jidka loo maro ugaas noqoshada beesha Ciise, qaybta labaad ama barnaamijka labaad ee taariikhda ugaaska ayaynu ku eegi doonaa. Halka aad kala socotaan barnaamijkana waa Zima TV. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan ku lamida, dhammaan annagoo isku dhafan waxaynu ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kii samada Ilaahay uu ka liibaanay daroortiisu ay qaadayn kuu ka dhiga Alla ka dhaha. Kii.